Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu Almuzani: baabu nikaaxi xaraa'iri ahli lkitaabi wa imaa'ihim wa imaa'i lmuslimiina, min aljaamici min hada wa min kitaabi maa yaxrumu aljamcu baynahu wagayri dalik. Baabkan wuxuu u dhigay Almuzani nikaax xaraa'iri ahli lkitaab, dadka ahlu kitaabka oo yahuud iyo nasaara ah, dumarkooda xurta ah nikaaxooda iyo axkaamta ku saabsan, iyo wa imaa'ihim, addoomankoodu ayagoo ahlu kitaabi ayay sii addoon yihiin haddana, iyo wa imaai lmuslimiina, baabu nikaaxi imaai lmuslimiina, dadka muslimiinta addoomanka ay leeyihiin oo la guursado yuu u baab yahay. Ma'khuuda min aljaamici min hada, waxaa laga soo qaatay kitaabka jaamica, wa min kitaabi maa yaxrumu aljamcu baynahu iyo wagayri dalika min kutub shaaficiyaan ka soo aroori buuri. Qaala Shaaficiyu: wa ahlu lkitaabi aladiina yaxilu nikaaxu xaraa'irihim alyahuudu waannasaara duuna almajuusi. Wa ahlulkitaabi waxa weeyaan ahlukitaab aladiina yaxilu nikaaxu xaraa'irihim, dumarkooda xurta ah in la guursada ay xalaal tahay. Ahlulkitaabkaas waxa weeyaan alyahuud waannasaara duuna almajuusi. Layskuma diidana biijmaaci alculamaa inay ahlukitaabka alyahuud waannasaara. Marka yahuudna waxa weeyaan waa atbaacu Muusa, nasaarana atbaacu Ciisa. Marka kuwaa dumarkooda waa la guursan karaa hadday xur yihiin, duuna almajuus, qoladan oo dabka caabudayso. Culammada waa la isku khilaafay majuuska, waa Eeraan iyo waman duunahum waman xawlahum, dadkii qabla alislaam siday ahaayeen waaye. Marka majuuskaas ma ahlu kitaaba, ma kitaab malamiya? Marka nebiga waxaa ka soo aroortay in jizye la saaray majuusti. Markaasaa la weydiiyo maxaa sabab ah? Markaasaa la yihi, nebigu wuxuu ihi: "Sunnuu sunnata ahlilkitaabi", jidkii ahlu kitaabka ahay marsiya. Marka culammada qaara waxay leeyihin lahum shubhatu kitaab, kitaab munazal oo macruuf ee ma lehe, laakiin wax kitaab munazal u eg oo kale isticmaalayaan. Wa ulxiqa axkaamuhum fii bacdi suwar biaxkaami ahlilkitaab, oo jizyadii haddiiba laga qaaday, waxaa laga qaadi karaa iyadana waa la guursan karaa, dadaa saas qabo. Laakiin Imaamu Shaafici laa jizya walaa zawaaj, majuus wa cabadat anniiraan waalawthaan, marka mushrikiinta wax ma dhaamaan. Ayib, wsaabiuuna wasaamiratu min alyahuudi waannasaara, saabi'uunta kuwa leexday iyo asaamira daa'ifada la yidhaahdo, hum min alyahuud waannasaara. Waa la isku khilaafsan yahay saabi'iinta. Dad waxay leeyihiin hum min alyahuudi waannasaara, mila maa yaquuluhu Shaafici huna. Qolo kale waxay leeyihiin laysuu min alyahuud walaa min annasaara, waa qowm wasat oo u dhexeeya. Ibnu Taymiya wa Ibnu Lqayim wa kathiir min almuxaqiqiin waxay saabi'uun waa firqa kaba horeysa yahuudda. Marka waxa waale cindahum shay jamiil wa cindahum shay sayi. Waxay leeyihiin ambiyada ma inkirsano, laakiin waxay leeyihiin ambiyada keligood ma aha kuwa xanuunka lagu gaarayay, mumkin alwusuul ila alhidaaya min gayri ariiqi alambiyaa. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxid haajira, huwa aladii khalaqa alkown, laakiin annaga Ilaahay lama xiriiri karo, wasata waa inaan yeeshanaa. Marka fiihim shirkiyaat, fiihim shay min alictiraaf bilxaqi, waxa dhan waa Qur-aanka meelo badan buu saddex aayad buu ku soo qaatay: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'iina walnasaara walmajuusa, saddex aayaday ku soo aroortay. Marka sidaas baa saabi'iinta ay tahay. Calaa kuli xaal, fii jumhuuri ahli alcilmi saabi'uunta inay axkaam alyahuuda la siinaya, haddayna ka fiicneen kama xumo. Wasaamira, saamirada yahuud inay ka mid yihiin layskuma diidin, waa firqa yar oo fii jabalin.
Oo magaciisa magac adag buu lahaayo, fii Filistiin ku yaallo yay joogaan. Waxay leeyihiin Yahuudda dhabta ah oo atbaacu Muusa oo Towraadka haysata annagaa nahay. Marka muslimiinta wax badan ay ku waafaqsan yihiin, waxna way ku diidan yihiin. Yuhuuddan jirtoo kale oo Tulmuud iyo waxaan aaminsan way ka soo horjeedaan. Marka asaamira min alyahuud, bal hum afdalu min alyahuud fi lyahuudiya, sidaas waay. Ayib, markaasaa la yidhi wasaabi'uuna wasaamiratu min alyahuud wanasaara ilaa an yaclama anahum yukhaalifu, ilaa an yuclama in la yidhaha fiican, annahum yukhaalifuunahum fii Asli maa yuxiluuna min alkitaabi wayuxarimuuna. Marka wuxuu leeyahay ilaa an yuclama in la ogaado annahum yukhaalifuunahum, ahlukitaabka inay ay khilaafayaan saabi'iinta iyo saamirada Yuhuudda laga tirinaa, in la ogaado mooye annahum yukhaalifuunahum fii Asli maa yuxiluuna min alkitaabi, in yuhuuddi waxay xalilayeen iyo waxay xarimanayeen ay ku khilaafaan, iyo wanasaara, nasaaradii ay khilaafaan fii Asli maa yuxiluuna min alkitaabi wayuxarimuun. Yacni yuhuuddii iyo nasaaradii inay ku khilaafaan muxaramaadka iyo xalaashi. Marka hadday ku khilaafaan aslu lkitaab fayaxrumuuna kalmajuus buu leeyahay. Marka Imaamu Shaafici diraasa gaar kuma samaynin, laakiin wuxuu leeyahy fii cumuumi alamri annahu min alyahuudi waannasaara. Laakiin hadday noo caddaato inay yahuud iyo nasaara ka duwan yihiin fii taxliili maa huwa xalaal cindahum wa taxriimi maa huwa xaraam, hadday ay kaga duwan yihiin, majuustaan ku daraynaa buuri. Wain kaanuu yujaamicuunahum calayhi fii Asli alxili waalxaraam, hadday ay kula kulmayaan oy ku waafaqayaan oo wayata'awaluuna ay si kale u fasiranayaan, fayakhtalifuuna falaa yuxarimuuna. Marka waxaa la leeyahay hadday yahuudi iyo nasaara ay ku waafaqaan fii Asli maa hum calayhi min alkitaabi fi taxliil alxalaal wa taxriimi alxaraam ay ku waafaqaan, laakiin khaalafuuhum fi اta'wiil fayakhtalifuuna falaa yaxrumuuna, markaas xaaraamna noqonayaan. Hadda muslimiinta kitaabka Ilaahay waa isla wada haystaan, laakiin tafsiirkiisa meelo badan ay isku khilaafsan yihiin. Marka haddii saabi'ada iyo nasaara waafaquu ahla alkitaabi fii Asli kitaabihim laakinahum khaalafuuhum fii tafsiirihi, facindaidin fahum kalyahuudi waannasaara falaa yaxrumuuna, markaa ma noqonayaan kuwa xaaraam ee ma noqonayaan. Calaa kulli xaal, baxhi dheeraad in la geliyo waayo, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkeenna uu ku sheegay oo ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'iina waannasaara walmajuusa, oo markaa man aamana minhum, man aamana minhum la yiri, marka inay dad fiican ku dhex jiraan oo iimaankooda muctabar ayaa muuqato. Marka aayadaadkaas waxay tusinaysaa suuratu lmaa'ida: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'uuna wannasaara man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Suurat alxaj: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'iina wannasaara walmajuusa waladiina ashrakuu ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama. Marka waxaad moodaa dad inay diin asal ay uleeyihiin oo haddii ay doonaan inay toosnaadaan, waxay ku toosnaadaan ay haystaan. Hada qabla alislaam waay, laakiin bacda alislaam ahlulkitaabnimadoodii laga siibi maayo, gaalaba ha ahaadaan. Fiir, laba shay ha isku darin. Kulu man ankara bicthat الnabiy walam yu'min bihi bacda bicatihi fahuwa kaafir. Yuhuud ha ahaada, majuus ha ahaada, nasaara ha ahaada, laakiin likownihim min ahli alkitaab fii maa madaa yaa islaamka axkaam gaara uu siiyey. Macnaheedu inay islaam yihiin ma aha. Gabdhahoodii markii la guursan karo inay gaalnimo ka baxaysa ay uga baxayaan, sidaas ma ah. Dabaa'ixda waxay gowracaan in la cuni karo gaalnimada ugama baxayaan.
Laakiin maadaama ay dhaqankooda kitaab ku asalaysan yahay oo waxyaalo badan oo majuuska iyo wathaniyiinta ay samaynayaan ayna samaynaynin, yaa axkaam yaroo mucaamalaad ee lagu khasisay. Wa hada laa yacni anahum muslimuuna milana abada. Ayib, faإida nakaxahaa fahiya kalmuslimati fi ma laha wacalayha ilaa anahumaa laa yatawaarathaani, walxaddu fii qadfiha tacziir. Wuxuu iri faidaa nakaxahaa, muslimkii hadduu naag ahlu kitaaba guursado, fahiya kitaabiyadii kalmuslimati bay la mid tahay fii maa lahaa wa calayha, waajibaadkii imra'ada muslimada lagu lahay tanna waa lagu leeyahay. Waajibaadkii ninka ka saarnay, nafaqadii, kiswadii, maharkii, kulli waa leedahay. Ayadana daacadii kayta wa kayta waa lagu leeyahay. Ilaa annahumaa labadoodii, ninkii muslimka ahay iyo naagtii kitaabiyadahay, hadduu midkood dhinto, laa yatawaarathaani. Maxaa yeelay laa yatawaarathaani, laa yatawaarathu ahlu diyaanatayni, laa yatawaarathaani ahlu millatayni. Waxaa weeyaan laba oo aan diin isku hayn isma dhaxli karaan. Xuquuqdii kale waa isku leeyihiin. Zawjadii hadday dhimato kitaabiyada ahayd, dadkeedii oo kitaabiyada la ahayaa ka dhaxlay, ninkeeda iyo caruurteeda muslimkaa ma dhaxlayan, walcaksu kadalik. Ayib, walxaddu fii qadfiha atacziir. Ninkii naagtii kitaabiyada ahayd ninkii qadfo zaaniyaad tahay yidhaahdo, xadkuma waajibay, lianna macahaa min adunuub maa huwa akbar, waa gaalnimadaas waay. Marka ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat ma soo gelayso. Dadka la qadfinaa aad qadafkooda xadka waajibaya waa gabar cafiifada oo mu'minad ah oo zinaba aan qalbigeeda ku soo dhicin. Ninkii qadfa waa la xad baa la saaraya. Laakiin kitaabiyada mu'minad ma aha, cirdigeedana allahu aclam, daahirkeeda waa maxsuun. Laakiin haddii nin oo wax ka sheego, maadaama ay nin muslin ay u dhexday, waa la tacsiirinaya ninka qadfo, laakiin xad male. Xadka ninka la saarayo waa ninka naag muslimad e waxun ku sheegay. Ayib, wayujbiruhaa cala algusli min alxaydati waاljanaabati waاltanadufi bilistixdaadi wa akhdi aladfaar. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay min xaqi rajul muslimi cala almar'a alkitaabiya inay ninka muslimka shucuurtiisa iyo wixiisa ay ilaaliso. Hadday diidana waa lagu qasbaa. Wayujbiruhaa, muslimkii naagtii kitaabiyada waa qasbaa cala algusli min alxaydati waاljanaaba. Hadday xayd ay ka dhammaysato, wuxuu leeyahay soo qabayso, ayada uma aragto waxba. Waاljanaabati haddii loo tago, wuxuu leeyahay soo qabayso. Waاtanadufi bilistixdaadi, inay caanada ama shuunkana iska xiirto, iyo wa akhdi aladfaari, waxyaalaha dadka ku baxayo oo dugaagta uu ekaysiinayo in laga sameeyo waay. Maadaama ninka qaba uu muslim uu yahay, bimuqtada alcaqdi yaa waajib ku ah inay waxaas ay samaysato. Intay waxaa samey. Wayamnacuha min alkaniisati walkhuruuji ila alacyaadi kamaa yamnacu almuslimata min ityaani almasaajidi. Wayamnacuhaa, muslimkii kitaabiyada wuu ka reebayaa, min alkaniisati inay aado iyo walkhuruuji ila alacyaadi, acyaadkooda inay u baxdo, Yuhuudda acyaadkooda iyo nasaarada. Kamaa yamnacu, muslimka soo u reebi kara, almuslimata min ityaani almasaajidi inay aado. Naagtii muslimada aheedba wuxuu heli karaa ninka qaba inuu yidhaha gurigayga ha ka bixin. Waxaan waa ijtihaadaat. Waa horta muslimada masjid in laga reebi karo sax ma ah. Qofka oo muslimka ah gabar muslimada hadduu qabo inay gurigeeda ku dukataa fiican, laakiin hadday doonto masaajidka inay kusoo dukato waa ma'duun, waa sharciga u idmay, ninka ma diidi karo. Laa tamnacuu imaa Allahi Min masaajid illaahi buu nabiga yiri, xadiis saxiix ah. Marka maadaama hiya ma'duun min qibali الnabiy, laysa lirajuli an yamnacaha. Marka musanifka hadda Imaamu Shaafici tashbiidka uu meeshaan keenay fiihi nadar. Midda kale, qofkan haddiiba kitaabiye loo sugay in iyadoo kitaabiye loo ogolaaday lagu guursaday, duquusteeda inay samayso wax u diidaya ma laha. Way fiican tahay inay ka harto xataa islaamka ay u soo dhowaato, laakiin haddana wixii ay aaminsaneedoo lagu aqbalayba waay. Wayamnacuhaa min shurbi alkhamri wa akli alkhinziiri in kaana yataqadaru bihi wa min akli maa yaxilu ida ta'adaa biriixihi. Wayamnacuhaa, ninkii muslimka ahay naagti kitaabiyadeed waa ka reebayaa, min shurbi alkhamri, khamre ma cabi kartid buu yiri, iyo wa akli alkhinziiri. Laakiin goormaa? Idaa kaana yataqadaru bihi, hadduu ku ashashay. Wa min akli maana waa ka reebaa yaxilu, wax bannaan oo dhan inay cunto, idaa kaana yata'adaa biriixihi, shayga ay cuntay haddii raa'ixadeeda ay ninka dhibayso, wuxuu leeyaha cunin. Marka shurbi alkhamri wa akli alkhinziir, horta haddii dowladda islaamka ah dadka ahlu kitaabkaoo nagula dhex nool la yidhaahdo intaad muslimiinta la nool tihiin suuqdeenna iyo meesha muslimiinta khamre ma keeni kartaan, khansiirna ma keeni kartaan, haddii lagula heshiiyo, heshiiskaas weynaa naagti qabanay. Haddii laakiin meel laysla degan yahay oo lagu ogolaado wixii inay samaystaan, ninkii wuxuu leeyahay haddaad khamre cabtid ama khinsiir aad soo cuntid, isu soo daahiri, liannahu bitaakiid maa min muslimin ilaa yataqadaru min dalika. Wuxuu leeyahay isu soo daahiri, markaa sidaada ku soo noqotid, Allah hana gaarsiiyo. Waxaa sidaasoo kale la mid eh adcimada xalaasha ah, wixii raa'ixa xun leh wuu ka reebi karaa oo yidhaha waxaan waa idhibaan, gurigaa soo gelin. Nin baa jira maalan barfuunaha ay dumarka marsaneen qaar ka mid eh, haddii uu ursoodo ay neefta ku cishoomayso, xaq buu u leeyahy inuu yidhaha xaaskaada ha marsanin waxaas ayaga ah, inuu yidhaahdo waa leeyahay. Ayib, wain irtadat ilaa majuusiyatin aw gayri diini ahli alkitaab, fain rajacat ila alislaami aw ilaa diini ahli alkitaabi qabla inqidaa'i alciddati fahumaa cala annikaaxi. Wuxuu iri wain irtadat, hadday gaalowdo oy ridowdo tii ahlu kitaabkeed, ilaa majuusiyay u baxday, ahlu kitaabay ka noqotay majuusi ama wathaniya ama diin la'aan, zindiiqaday noqotay, aw gayri diini ahlikitaab, diintii ahlu kitaab maahan diin kaley raacday, fain rajacat ila alislaam, hadday diinta ay u baxday islaam tahay, aw ilaa diini ahlilkitaab hadday u baxdo, yuhuuday ka baxday nasaaray u baxday, ama nasaaray ka baxday yuhuuday gashay, qabla inqidaa'i alciddati, ciddadeeda intayna dhammaanin, fahumaa cala nikaax. Qofkii gaalowday oo majuusiyada baxday yaa waxay u soo laabatay islaamkii, waaba taas waaba nikaaxeeda waa sax. Laakiin markay kitaabiyadii ka baxday oo majuusiya gaartay, haddana kitaabiyadii u soo laabatay, ciddadeedii intayna dhammaynin, hadday dawaat alxay tahay halaata xiyaad ma dhammaanin, haddii ashhur tahayna halaata ashhur ma dhammaanin, ay ku soo noqotay, waxay ahayd nasraaniya, majuusiya ay noqotay, haddana nasraaniyaday ku soo noqotay, muddadaa la fiirinaya. Ayib, markaasaa waxaa la yidhi waa sidii muslimadii oo kale, hadday naag muslim nin u qabo ay gaal noqoto, haddana islaamka ku soo laabato, muddadaas hadday ciddadii gudaheeda tahay naagtiisii nikaaxi waa u jiraa, haddayna ahaynna maya. Fahumaa cala nikaaxi wa in inqadat qabla an tarjica. Naagtii waxaa weeyaan yahuudiyad bay ahayd, majuusiyad bay noqotay ama wathaniye bay noqotay, ciddadeediina waa dhammaatay intayna yahuudiyadii ku soo noqonin, faqad inqatacat alcismatu baynahumaa. Nikaaxii ka dhaci cismada kaas waay. Laa tumsikuuhuna bicisami alkawaafir, macnaa cuquudi waay.
Marka cismadii ka dhexayso zawjiyad aheed waa go'day. Walaa nafaqata lahaa, nafaqana male, liannahaa maanicatun minhu, way ka reebtoonaatay. Maanicatun minhu min azawji, nafsahaa bay ka reebtay, biriddati bay uga reebtay. Ayadaa waxay noqotay zawjkeeda inuu ku istimtaaco, ayadaa zawjka u diiday oo gaalnimadan ay noqotay sababteeda ayna u diiddo, aan ayna bannaaneen in lagu raaxaysto. Ayib, wain irtadat min nasraaniyatin ilaa yahuudiyatin aw min yahuudiyatin ilaa nasraaniyatin lam taxrum liannahu yasluxu an yabtadi'a nikaaxahaa. Nin baa wuxuu qabay naag nasraaniyad ah, yahuudiyaday ka noqotay, ama yahuudiyada u qabtay nasraaniya ay ka noqotay, nikaaxooda waa daa'im waay. Waa kaa maxaa yeelay lam taxrum leesh? Liannahu yasluxu, waxaa bannaan an yabtadi'a nikaaxaha. Markay yahuudiye eed hadday nasraaniya noqoto, naag nasraaniya inuu guursado waa u bannaan tahay. Marka mid cusub inuu nasraaniya ku guursado iyo midiisa hore inuu ku haysto waa isku mid. Labadan awalba in la guursado waa bannaaneyd, adiga waa kuu siman yihiin binisbati lmuslimi. Marka fa biayi maa hiya, waxa weeyaan guurkaadi waa soconaya. Ayb, qaala allahu tabaaraka wa tacaala: waman lam yastatic minkum طawla an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Hadda nikaax alyahuudiyaat waa soo dhaafay, laakiin shuruud bay leeyihiin. Markuu qofka naag yahuudiye a guursanaya ama nasraaniya, shuruud bay Ilaahay u dhigay. Shuruuddaas koo waxaa ka ah horta qofkan inay aaminsan tahay inay yahuudiye tahay, oo wixii yahuudiyada ay u diidaysana ay ka reebtoomayso, wixii ay u ogoleedna ay qaadanayso. Midda labaad, muxsanaatin hayra musaafixaatin inay ahaato, qof cafiifad ahoo dhowran. Maanta marka yahuudiyaadka iyo nasraaniyaadka maanta jiro badigood waxa waa bilaa diin waay. Wixii hadda reer Yurub iyo Maraykan waxa tadayunka lahoo kaniisada yowmal axad aadaya fara ku tiris waay. Kulligood diin oo dhan inta kale waa iska tuureen. Kuwaas waxaa la dhihi karaa dad murtadiin ama laadiiniyiin waay badigood. Midda labaad, maanta waxaa adag in la helo naag oo Yurubiyaan ah ama Amerikaan iyo wixii lamid ah oo baaqi ku ah calaa cifatiha. Zinada waxay la tahay biyo lacaba oo kale. Waxayba yidhaahdeen waxaan zinada iyo qofkii inuu shahwadiisa guto sida markaad ooman tahay biyo inaad u cabaysa ay tahay noola mid tahay bay yidhaahdeen. Marka naagta la guursanayo oo cafiifadda waa intee? Marka labadaas baan la helaynin maanta markii la fiiriyo. Haddii la helo usra yahuudiya oo usra nasraaniya, alyahuudiyaat akthar muxaafadatan min annasaara, haddii la helo oo yacni usar muxaafida ah oo diintooda aaminsan oo wixii yahuudiyada ama nasraaniya ayna ogoleen qaadanayo, macquul waaye. Ayagoo aanu ognahay in yahuudiyadii ay maanta baaqi ku aheen oo islaamkeenni markay diideen gaala ay noqdeen, laakiin islaamka Nebi Moxamed markuu soo dejinaya nebiga waa diideen, maca daalika ahlu kitaab in yihiin loo ogolaaday. Laakiin diin Ilaahay lagu caabudi karo ama janno lagu garo diin islaameed aan lahayn ma jiro. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ma jiri karto. Marka dadaa waxay ku leeyihiin saddexda diin, saddex diinaa jirto. Taas waa iyadaaba gaalnimo ah. Saddex diin ma jirto, hal diinaa jirto. Walidaalika kitaaban aan ka alifay ahlulkitaabayni fi miisaan ashariica alislaamiya oo matbuuca, inay sagaal daliil oo mujmac caleyhi inay yihiin ahlulkitaab wanasaara inay gaalo yihiin, oy ummadda islaamka oo dhanna ku ijmaacsan tahay. Ninkii ku shakiya gaalnimadoodan inuu gaal noqonayo, liannahu mithaal yaraan ku siinaya adilada. Annaga haddaan Muuse aan idhaha nebi ma aha, Ama Ciise nebi ma aha haddaan idhaahdo, Nebi Moxamed haddaan rumayna, xataa islaamkeenna waa buraya, liannahu min jumlati aliimaan aliimaanu birusuli jumlatan wa tafsiilan. In loo qaato rususha in la rumeeyo waay. Ninkii hal rasuul inkiro, inta kaleba ha rumeeyo, kulligeed waxa waaye waa gaaloobaya. Marka ayaga haddaan annaga haddaan Muuse aan inkirna aan ku gaaloobayno, ayaga hadday Nebi Moxamed inkiraan ma gaaloobayaano? Aljawaabu nacam. Marka taasaa lagu kala baxsan yahay. Qofka waxaa la rabaa aladiina aamanuu biallahi wa rusulihi walam yufariquu bayna axadi min rusulihi. Aa la rabaa in rususha aan la kala geynin. Annaga rususha o dhan in xaq ahaayeen, risaalo loo soo dhiibay aan aaminsannahay, laakiin risaaladooda waa la nasakho, laguma camalfali karo, birisaalati nebiya lagu nasakh ayaga. Laakiin Nebi Maxamed rasuul ma aha bay baleeyihiin. Marka ahlu kitaabka waxay u baahan tahay, maadaama mas'ale qaa'im ay tahay, in aada loo diraaseeyo. Tanna wuxuu ka hadlayaa addoomankii goormaa la guursan karaa. Waman lam yastatic, ninkaan karin oo minkum adinka idinka midi muslimiinta, qowlan mahar ninkaanan keri karin, an yankixa almuxsanaati, liajli an yankixa almuxsanaati, gabdhaha dhowran dhowrsan, almu'minaati ee iimaan kale maharkooda ninkaan karin, fa mimaa malakat ha ka guursado waxay milkisay aymaanukum oo min fatayaatikum almu'minaati, gabdhihiinna addoommanka ah guursada, Ilaahay yidhi. Fiiri marka, ninkii muslimka ahaa hadduu u baahan yahay dumar oo mashaqa shadiida ay haysato, wuxuu ku guursada gabadhii xortaeedoo mu'minadna ausan haysanin, labadaas shardi haddii laga helo, waxaa u bannaan addoon mu'minad ah oo nin kale uu leeyahay inuu guursado, liannahu mahar badan kama rabto, nafaqo badan kama rabto. Taas waa caddahay. Shardi waaba kanaa, waman lam yastatic minkum tawlan baa Ilaah yihi, ninkaan mahar kari karin. Shardigeed labaadna aayaddaa lagu khatimo, dalika liman khashiya alcanata minkum, ninkii dhibaato iyo mushkilo inay qabsato oo inuu zino ku dhaca ay gaarsiinay ka cabsado, maharna aan bixi karinoo gabar xur ah, waxaa u bannaan fa mimaa malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaati. Laakiin qofka addoonnimada lagu guursanaa waa inay mu'minad ay tahay. Wa fii dalika daliilu annahu araada alaxraara. Aayaddan waxaa lagula hadlaa dadka xurta ah, ragga ah. Maxaa yeelay lianna almilka lahum. Markii la yidhi fa mimaa malakat aymaanukum, aan ogaanay dadka lagula hadlaya dadka muslimiinta oo xurta inay yihiin ragga ah, liannahu ayagaa wax milki karo. Ayib, falaa taxilu min alimaai ilaa muslimatun. Waxaa weeyaan qofka addoon waa yeesho karaa, addoonta uu lahaa gala waa ahaan kartaa, muslim waa ahaan kartaa, laakiin nin muslim ee addoon markuu guursanayo, addoon gaal e ma guursan karo. Sidii mushrikaadkaba aan loo guursan karin, yaa addoon oo aan muslim ahayn ninkii xurka ahay ma guursan karo. Marka addoon haddii la guursanayo lidaruurati wa bitawafuri shartayni, waxa uu sharday inay muslimo tahaa inay tahay. Walaa taxilu, ninkii uma xalaal ahaa, xataa yajtamica shartaani, laba shardi inay u kulmaan mooye. Shardiga hore, laa yajidu tawlan lixuratin, naag xure ee maharkeeda ma heli karo. Shardiga labaad, wayakhaafu lcanata, mashaqa oo zino inuu ku dhaca gaarsiinaysana waa ka cabsanaa, in lam yankixa, hadduusan guursanin. Waalcanatu azinaa waxaa la yidhaha tafsiir bilaazim. Alcanatu hiya almashaqatu shadiida. Marka hadihi almashaqa shadiida tuxwijuhu ila alwuquuci fi zina. Marka aakhirkaa laga soo qabtay ee hadda canada zina ma ahna, waa mashaqa. Waxtaja Imaamu Shaafici, wuxuu daliishtay biana Jaabira bna Cabdillaahi Qaala inuu yiriyey: man wajada sadaaqa imra'atin falaa yatasawaju amatan. Taas haddee waaba qur'aankii naskiisii waay. Ninkii naag xur ee maharkeeda heli karo addoon uma bannaano. Wa qaala Taawuus wuxuu idhi: laa yaxilu nikaaxu lxuri alamata, ninka xurkee ama ma guursan karo, wahuwa yajidu sadaaqan lixuratin. Tii horay lamid tahay. Wa qaala Camru bnu Diinaar: laa yaxilu nikaaxu limaai alyowma liannahu yajidu tawlan ilaa xuratin. Marka Camr bnu Dinaar nadradiisa, maalinkan aan joogno muslimiinta niman mahar heli karin naguma jira buuri. Taas waa darfi qaa'ima. Biri waxaa dhici karta inuu wadci yimaado uu maharkii heli karin. Marka hadduusan mahar heli karin, waxaa u bannaan zinana inuu ku dhacana ka cabsado, inuu gabadhii addoontaeedoo muslimadeed inuu guursadaa u bannaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.